Allah tabaaraka. Waa madaxwaynihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo maanta magaalada madaxda Jamhuuriyadda barakeysan Hargeysa dhex maraya, isagoo ku jira howl maalmeedkiisii shaqada ee uu wahayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah. Ilaahu rabbigayow isha ka ilaali, ilaahu cadowga ishooda naga ilaali, ilaahu cadowga ishooda naga ilaali, ilaahu xaasidinta ishooda naga ilaali, ilaahu waddanka ilaahu noo barakee, ilaahu dalka Soomaaliya ilaahu isha iyo xasidka iyo munaafiqiinta ilaahu naga ilaali, ilaahu cadowgayga jabi, cadowgayga ha jabo, Muusow cadowgaagu ha jabo, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya siruntii cadowgeynu ha jabo, waxaa leeyahay cadowgeenu ha jabo dhammaantiin. Aamiin dhaha, aamiinta soo qora, aamiin tumaan idinka raba maanta, wax kale idinkama rabo. Isha iyo xasidka iyo xaasidiinta iyo munaafiqiinta iyo dadka dalka necab inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ishooda inaga ilaaliyo oo iyagoo ku fooruriyo. Aamiinta soo qora. Bar madaxweynaha Allah inoo xafido, wasaaradaha dhan Allah inoo xafido dhammaantood. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, daawasho wacan. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah, maasha Allah. Cadowga qalbadda jabaysa, qalbadeedii jabtay, xaasidiin.